Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo tahay Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka December 2025. Waxaa qabsoomay shirkeenii caadiga ahaa ee guddiga amniga dowladda Jubbaland. Maanta waxaa qabsoomay shirka golaha amniga dowladda Jubbaland sida caadiga ah, kaasi oo uu guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland, mudane Maxamuud Sayid Aadan, isagoo shirka ka qayb galay aaladda fogaan aragga. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa bogaadiyey muhiimadda kulamada joogtada ah ee golaha amniga iyo doorka ay ku leeyihiin xasiloonida dowladda Jubbaland. Waxaa looga hadlay saddex qodob oo ay ka mid yihiin: qodobka koowaad, howlgalladii ka dhanka ahaa khawaarijta Shabaab ee 12 sargaal looga dilay degmada Jilib. Guddiga amniga dowladda Jubbaland ayaa si qoto dheer uga hadlay howlgalladii qorshaysnaa ee xalay ka dhacay degmada Jilib, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsanayay xarumo ay saldhigyo ay ku sugnaayeen khawaarijta Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid si xirfadle loo qorsheeyey ayaa lagu guuleystay in la dilo 12 sargaal oo sare oo ka tirsan Shabaab, kuwaasi oo door muhiim ah ku lahaa hagidda weerarada argagixisada, qorsheynta qaraxyada, abaabulka qalqalgelinta amniga ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Guddiga ayaa sheegay in howlgalladan ay yihiin kuwo ka turjumaya dadaalada joogtada ah ee dowladda Jubbaland ee lagu ciribtirayo khawaarijta, loogana hortegayo khataraha ay ku hayaan shacabka iyo xasiloonida gobolka. Waxay si gaar ah uga mahad celiyeen saaxiibada beesha caalamka oo ka caawiya dhinaca sirdoonka, diyaaradaha dagaalka iyo la shaqeynta amniga ee lagu xaqiijinayo natiijooyinka muuqda ee howlgallada lagu bartilmaameedsanayo khawaarijta Shabaab. Qodobka labaad ee looga hadlay guddiga amniga oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland ayaa waxa uu yahay tacsi iyo cambaareen weyn oo ay jeediyeen guddiga weerarkii degmada Beled Xaawo. Guddiga amniga Jubbaland ayaa tacsi u diray shacabka ku waxyeeloobay weerarkii ka dhacay Beled Xaawo, waxayna si adag u cambaareeyeen falkaasi oo ay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka hubeysan ee degmada Beled Xaawo joogo. Waxay ugu baaqeen dhammaan dhinacyada ku lugta leh inay joojiyaan falalka dhaawacaya shacabka iyo amniga degmada Beled Xaawo iyo si guud dowladda Jubbaland. Ugu dambeyntii, guddiga amniga dowladda Jubbaland oo uu shir guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland ayaa waxa ay bogaadiyeen dib u heshiisiinta uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, mudane Maxamuud Sayid Aadan, ee ku wajahan xalinta colaadaha dhowaan ka dhacay degmada Luuq ee u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah, waxayna adkeeyeen guddiga muhiimadda nabadda waarta, isdhexgalka bulsho iyo ka hortagga colaadaha soo noqnoqda. Golaha amniga dowladda Jubbaland waxaa mar kale xaqiijinayaa inuu sii wadi doono dadaalada lagu sugayo amniga. Wabilaahi towfiiq.